Waa maasadii shanaad ee silsiladii taxanaha ahayd ee Doogley. Markana waxaa maanso aada u kulul oo ka hadlaysa kala qaybinta Soomaaliya iyo Somaliland, weliba ku halqabsanaya inay Somaliland martay wadiiqadii saxda ahayd, kusoo galay Abwaan Mawlid Murtidhoox. Maansadan magaceedana waxaa la yidhaahdaa Denley, wuxuuna ku bilaabayaa sida tan.
Waxa aan dareensanay door ka mid ah abwaanada degdeg inuu ku yaro jiro, anna maan dibaaqeen haddaan daahya laga dhigan. Su'aalaan digsiiye, horta doogu waa maxay? Danley maansadaan idhi dooddeeda qiimee, dib ka fahan ujeeddada. Wuxuu yidhi darka ninaan u geli jirin markay hugunto dunyadu, ninaan doonin leef lumay kaliil meel la wada degay, duhur ninaan ka reeb celin laga duubay maqashii, ninaan la odhan digtoonow deji oo haddana fay odhad, ninaanu dabagelin loo dirsaday xisaab kulul, ninaan darawal soo marin ka qabsado dul iyo hoos, duca waalid kaan qabin in la dardaarmin waayeel, doogley ma geli karee yaan dabin laguu dhigin. Dacwad kale waxay tahay laba darajo kala roon, ninka diin ilaah baree waagii dilaacaba daabaca iyo xaashida, dadkuna uu ka faa'iido duruustii waxbarashada, iyo kii dulloobee duudsiye xaqii uu daayinkiisu ku lahaa ama dilay walaalkii ee isdultaagay goobta uu ku duldilay adoogii. Labadaasi darajada dar Ilaahay kala mudan. Dacwad kalaa waxay tidhi kala dooro labaday isdultaagta maansadu. Dalkan meel ammaano nabad lagu dekeeyo, la daryeelay shacabkoo, dulmi layska dhaafo, dariiqyada dhexdoodii iskarooray dahabkii, dadkuna saamax kala yahay, iyo meel dakaantoo dabku uu hulcayo, la dalbaday shisheeyo, ninba koox diyaarsaday keligii dufaacdo, daf la siiyey kaaraa dugsiyadii waxbarashada, dabargoynta maatida duuliyaba mid aan wadan ka duqaysay samada, dadkan yeyda loo xidhay dar Ilaahay labadaa adiguma isku darile. Dacwad kale waxay tidhi degganay hesheenna doonaayay weligay tii aan daraaddeed u dib jiray in fara badan, taanduul gumaysta ah kula diriray waa hore, duuwaanka taan idhi dejiyoo ka kala saar, dan wadaag anoo jecel duhurtaan kuudhi godol, damiirkaygu kutuu yidhi u dambari walaalkaa, daf markay hadhuubkii caanuhu ka daateen dadka qaybiyey dhami, kolkaa tidhi darmaanow adaa dilay midnimadiiyo iskuduubnideenna maxaad iigu dudaysaa? Dacwad kalaa waxay tidhi deggan yaahdadeedii waxaan daba wareegaba daacadima liicdee markuu daayay nugu simay, danbay noqotay kala guur inaan anigu gaar dego, waana shay dastuuriya dalka kala go'isani, annamaan dembaabine dunidan la kiisahay. Eritariya deeqow waa dawlad caanbaxa, dar haddana Addiis bay dana wada lahaayeen, waa laba dal Kuuriya daymood Jabuutina iyagaa dadkuu xiga, keli baanay doorteen. Daway noqotay Suudaan inay kala dawaaftaa, annamaan dembaabine dunidan la kiisahay. Intaan dunida nool nahay deedafaynu kala nahay, daawana iyada lali maahmaaha da'weyn bay dadkii hore yidhaahdeen, sancaddaa dameertan heegadiisa geele maydaysa quuftu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dooduna inoo furan.
Mar walba iyo meel walba ku xidhnow silsiladda Doogley. Dhegayste, waxaa iga xasuusin ah in silsiladda Doogley ay u furan tahay guud ahaanba hal abuurka Soomaaliyeed meel wal oo ay joogaan. Haddiiba aada u baahato inaad nagala qayb qaadato silsiladan, igala soo xidhiidh barta aan Facebooka ku leeyahay ee Maxamed Andar, amaba isla barta aan ku leeyahay YouTube-ka ee Maxamed Andar.